Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Welcome back, asxaabta page-ka Facebooka Abdullah Khadar. Maanta waxaa sameynaa falanqeyn ciyaarta u dhexeysa gobolka Nugaal iyo Cayn, ciyaartaas oo ciyaar big game ah. Waxaana wareysan doona Axmed Ismaaciil oo ciyaarta khabiir sports ah. Axmed, ka waran maanta kulanka dhacaya? Maxaa ka leedahay? Sitida waxaan rabaa inaad qaadataa saadaas.
Bismillah, Ibrahim, page-ka waa kusoo dhawaayay. Waxaan rajeynaya asxaabtaada inay si fiican iisoo dhaweeyaanin. Ciyaarta maanta kulanka Nugaal iyo Cayn, waxaan rajeynaya insha Allah Nugaal inay guuleysato. Ciyaartaas haddaan falaqeeyana, Nugaal kulankii hore kubaddii soo bandhigtay kubad aad iyo aad u qurux badan bay ahayd hadday tahay dhexda. Waxaan ka codsanaynaa macalinka xoogaa mataqaanaa isbeddel dhinaca mataqaanaa playeriinta ah, oo playeriinta xoogaa mataqaanaa bedelkii dambe oo ciyaarta soo galay aad buu mataqaanaa ciyaarta wax badan uga bedelay, waana ciyaartii uu ku yimi halka gool oo 1-0 ciyaartu ay ku dhammaatay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah ciyaartaas inay ku dhammaan doonto 3-0 insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Haddeerna waxaan u yeerayaa saaxiibkay Barnato oo ciyaarta falanqeynaya. Barnato, ku dhawow.
Waa dhowahay, Shariif Ibraahim Khadar, page-ka aad baa ugu dhowahay. Haddaan ciyaarta saadaaliyo, waxay ku dhammaanaysaa galabta Nugaal iyo Cayn, laba xuloo Nugaal markii la fiiriyo xulka u tartamaya, mid ka mid xulka loo saadaalinayo in koobka qaadaan, iyo Cayn oo aan galabta arki doono kubaddooda quruxda badan insha Allah. Anuu ciyaarta waxay ku dhammaanaysaa is leeyahay 2-0 oo Nugaal ku badanayso insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Haddeerna waxaan soo dhaweynayaa Cabdishakuur Maxaa Yaale. Cabdishakuur, ciyaarta falanqeynteeda.
Saaxiib baa ku salaamay. Xagga isku imaanay waxa weeye falanqeynta ciyaarta galabta ka dhacaysa garoonka Mira Awaare ay ku dheeliyaan gobolka Nugaal iyo gobolka Cayn. Haddaan saadaasheeda ka dhigto, waxaan leeyahay ciyaarta waxay ku dhamaantaa 3-0 gobolka Nugaal ku badan insha Allah.